أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت. يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا. سورة الانشقاق. هذه تني سورة الانشقاق وسورة اللي سورة الانشقاق waxay ka mid tahay suuradaha makiga ay ku soo degay magaalada Maka Almukarama xilligii uu joogay nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Suuraddu waxay ka hadli doontaa isbedelada adduunka ku dhacaya xilliga qiyaamuhu uu yimaado iyo axwaalu nnaas fii yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamuhu dadku inta ay u qaybsamayaan. Qaybsankaasna waxaa keenaya qofba camalkiisu siduu ahaa, oo dadka waxaa qaybinaya bixasabi tafaawuti acmaalihim, acmaashoodoo kala duwan ayaa dadka qaybinaya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa wakhtigii assamaa'u samadu inshaqat ay dildillaacdo oo waadinat ay addeecdo samadu lirabbihaa rabbigeedna ay addeecdo, oo amarkan inay dildillaacdo ah waxaa siinaya Alle subxaanahu wa tacaala, rabbigeedna way ku addeeci arrinkaas. Wa xuqat hiya, samadiina lagu xaq siiyo qaadashada amarka rabbi ay qaadato, addeeca rabbi amarkiisa ay addeecaysana lagu xaq siiyo, la yidhaha xaqay u leedahay Alla ilaah samadu inay amarka ilaahay ay addeecdo subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay bacdu alawaamir, amarada qaarkood waxaa jira qofka haddii loo soo jeediyo la leeyahay amarkaasi ma habboona. Tusaale ahaan amarku hadduu shareecada ku khaldan yahay oo kale, qofku hadduu ku amro amar shareecada ku khaldan, waxaa la leeyahay xaq uma aadan lahayn inaad addeecdo qofkaas, inaad addeecdo amarkaas ood dhegaysato xaq uma lihid ayaa lagu leeyahay. Laakiin samadu yay addeeci, waa rabbigii khaaliq ahayoeda abuuray. Marka sidaasaa loo leeyahay xaqayba u leedahay inay dildillaacdo oo rabbi amarkiisa ay qaadato, maadaama dildillaacani uu yahay amar xagga ilaahay ka yimid subxaanahu wa tacaala. Waadinat lirabbihaa, rabbigeedna ay addeecdo samadu, wa xuqat laguna xaq siiyo inay rabbi addeecdana xaqay u leedahay la yidhaaho. Waa yacni rabbigii khaaliqu samaawaati waalardi wamaa baynahum. Wa idaa wakhtigii alardu ardada muddat, ardada markii la taago oo la ballaariyo la waasiciyo maalinta qiyaamaha isbedelada dhulka ku dhacaya waxaa ka mid ah in ardada la waasicinayo buuraha iyo godadka iyo boholaha iyo waxa dhan laga baabi'inayo ilaa ay ku soo baxdo ardo mandarkeeda iyo qaabkeeduba uu ka ballaaran yahay qaabkii hore. Laa taraa fiiha ciwajan walaa amtaa, meesha ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala, buuro iyo qalqallooc iyo boholo iyo ma lahan xilligaa qiyaamaha. Oo wa alqad ardadu ay soo tuurto maa shaygii ay soo tuurto, shaygaasoo fiiha ardada dhexdeeda ku sugnaa oo min almowta waalkunuus, dadkii gudaheeda ku dhintay oo gudaheeda lagu aasay, amwaaddii gudaheeda ku aasnaan jiray oo dhan bannaanka ay u soo bixiso oo lasoo nooleeyo, kunuustii iyo kaydiyaalkii iyo dahabkii iyo wixii gudaheeda lagu aasay oo dhan bannaanka ay soo dhigto. Wa alqat maa fiiha min almowta waalkunuus, dadkii dhidhintay oo dhan ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo nooleeyo, ardadu bannaanka ay u soo tuurto, wixii kayd ahaa oo iyada gudaheeda lagu qarsan jiray oo dhan bannaanka ay u soo saarto ardadu. Oo watakhallat ay ka marnaato mimaa fiiha, wax gudaheeda ku jira oo dhan ay ka marnaato bannaanka ay soo bixiso, wax gudaheeda ku aasnaanayo ama kayd ha noqdo gudaheeda ku aasnaa ama qof meyda ha noqdo gudaheeda ku aasnaaye, khaali ay noqdo gudaheedu ay bannaanaadaan. Oo waadinat ay addeecdo lirabbihaa, rabbigeed ay addeecdo ardada, wa xuqat laguna xaq siiyo, oo ardada isbeddelkaa ku dhacayana waa amar xagga rabbi uga yimid, xaqayna u leedahay amarkaa inay qaadato. Yaa ayuhaa kanow, kaasoo al insaanu bini aadamka ahow, innaka adigu kaadixun mid dhibtoonayaa tahay oo xiiqaya. Qof walboo bini aadama waxbuu ku dhibtoodaa. Qofka muuminka ah oo mudiica ah oo ilaahay addeecsanna Wuxuu ku dhibtoonayaa takaaliifta sharciga ah iyo cibaadaadka Ilaahay ku waajib yeelay ayuu naftiisa kula jihaadi si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u rido geliyo. Midkan kale ee caasigaana isagana wuxuu ku dhibtoon mashaqada iyo dhibka iyo shayddaanka adeeciddiisa uu adeecayo ee naftiisa uu adeecayo iyo dunuubta iyo macaasidu iyaguna howlay u baahan yihiin. Qof walbaaba camal uu ku jiraa, qof walbaa camal uu ku jiraa, ama ha noqdo camal wanaagsan ama ha noqdo camal xun. Yaa ayuhaa kanow kaasoo alinsaanu insaanka ahow, innaka adiga kaadixun mid dhibtoonayo xiiqayaa tah. Qofna daacuu ku xiiqay, qofna macaasiyuu ku xiiqay, qof walbaa camalay haysaa un. Ilaa rabbika, ilaa liqaa'i rabbika, ilaa Rabbigaa la kulankiisa laga gaaro, insaan yaho mid xiiqayo dhibtoonayaa tahay. Ilaa Rabbigaa aad la kulanto, markaasaa natiijada iyo midhihii qof walba uu samaystay iyo midhihii uu abuurtay maalintaasuu heli qof walbaba. Kadxan xiiqid mid xiiqayaa tahay oo camalkaaga ku dhibtoonaya. Fa mulaaqiihi camalan u celinaynaa damiirka oo meesha laga fahmaayo. Waxaa kaloo loo celin karaa Rabbi, bacdulmufasiriinna waxay u celiyaan Rabbi oo hadda aanu soo sheegnay. Fa mulaaqiihi rabbigaana mid la kulmayaa tahay, ama fa mulaaqiihi camalkaagii mid la kulmayaa tahay, sawaa'un kaana saalixan aw taalixa, ama camal wanaagsan ha noqdo ama camal xun ha noqdo, wixii Rabbigaa hortiisa aad geysatay ood ku xiiqday ood ku dhibtootay ayaad la kulmi doontaa, midhihiisana guran doontaa. Markii la xiiqo oo la dhibtoodo adduunyadan qofba howl ayay hayshaahe, howl wanaagsan iyo howl xunba qofba hawsheeda markay dhammaysato Rabbiga ay la kulanto, sidan soo socotay dadku u kala bixi doonaan. Fa amaa man qofkii qofkaasoo uutiya la siiyey kitaabahu kitaabkiisii biyamiinihi midigtiisa kitaabka laga siiyey, waa muuminkii mudiica ahaa oo Ilaahay rasuulkiisa baari u ahaan jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Fa sawfa mar dambe ayaa yuxaasabu la xisaabin doonaa muuminka kitaabka midigtiisa laga siiyey, xisaaban xisaabin ayaa la xisaabin doonaa, xisaabkaasoo yasiiran ay fudud. Waa yacni waa min baabi alcardi, wixii acmaaluhu sameeyey ayaa loo bandhigayo, waxaa la leeyahay xasanaadkiisii yaa batay, sayi'aadkiisuna way yaraayeen. Qof xasanaadkiisu ay bateen sayi'aadkiisuna ay yaraayeenoo xoogaa waxyaaro yaryaroo dunuubuhu ay ka dhaceen wey. Markaasaa camalkiisii iyo dembigii yaraayoo ka dhacdhacay ayaa loo bandhigayo, waxaa leeyahay dembigaa ma samaysay? Haa. Kaa ma samaysay? Haa. Sida adduunyada aanu kugu asturnay ayaan maantana kuu asturnay, oo dembigaagii dhammaa maanta waan kuu dhaafnay, maadaama xasanaadkaagii ay farabateen. Marka camalkiisii iyo sayi'aadkiisii xoogaa waa la baraarujinoo waa la tusi, laakiin loo qaban maayo. Kaas way midka xisaabka yasiirka uu ku fasiray nabigeenna Moxamed salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh. Wayanqalibu ruuxaas muuminka ah oo kitaabkiisa midigtiisa laga siiyey wuu gaddoomaa ilaa ahlihi, ahalkiisuu u gaddoomaa, masruuran xaal uu yahay isagoo la farax geliyey waxa kitaabkiisa uu ka akhriyey oo jannadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo camalkiisa saalixa iyo ridaha Ilaahay isagoo ku faraxsan ayuu ahalkiisii iyo asxaabtiisii u gaddoomaa, isagoo ugu bishaaraynaya waxa kitaabkiisa uu ka dhex helay. Wa amaa man ruuxii ruuxaasoo uutiya kitaabahu kitaabkiisii la siiyey waraa'a dahrihi dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyey, fa sawfa mar dambuu yadcuu u yeedhan doonaa hubuuran, halaag ayuu u yeedhan doonaa. Midka kitaabkiisii dhabarka gadaashiisa laga siiyey waa kii caasiga ahaa oo Ilaahay caasiyey oo daacada Ilaahay aan ku dadaalin, macaasida iyo dunuubta samayn jiray. Kaas maalintaas qiyaamaha markii la gaaro wuxuu u yeedhanaa hubuur. Hubuur bimacna alhalaag, halaagaygiyo uu leeyahay, yacni wuxuu tamaninaa inuu dhinto nafta laga qaado si uu uga raaxaysto cadaabka haysta iyo dhibka haysta iyo mashaakilka uu ku jiro, si uu uga raaxaysto ciiddaasoo kale uu u noqdo oo waxanuuna uusan dareemin, ayuu wuxuu tamaninaa hadduu iska halaagsami lahaa oo iska dhiman lahaa. Laa tadcu lyowma hubuuran waaxida wadcuu hubuuran kaiiran aa la leeyahay. Marka hal halaag ha u yeerane, 100 halaag u yeero, qayliyaa la leeyahay weliga haddii qaylo ay wax kugu tarayso. Fa sawfa mar dambuu yadcuu u yeehan doonaa hubuuran, halaagu u yeehan doonaa. Wayaslaa wuxuuna geli doonaa saciiran, naarta saciiro la yidhaahana naartaasna wuu geli doonaa. Acaadana allahu minhaa, Ilaahay naga badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Sababta sidaas ku kalliftay maxay tahay? Cadaabkaas iyo halaaggaas iyo baaba'aas maxaa ku kallifay? Innahu ninkan Shakhsigan kitaabkan laga siiyey dhinaca dhabarkiisa gadaashiisa laga siiyey oo sidaa u calaacalay saciirana galay, kaana wuxuu ahaan jiray fii ahlihi ahladiisa dhexdooda xaal uu ahaaday masruuran uu ahaan jiray mid la farax geliyo oo la badraamiyo. Assuruur hunaa bimacna albadar waalashar ayaa loola jeedaa, mid la badraamiyo ahaan jiray, masruuran mid la badraamiyo, nin kibir iyo faashjeertan iyo badraamintu ay ku weyneed ayuu ahaa markuu adduunka joogayo. Dhaldhalaalkii adduunyadu ku sirmay, adduunyadiiu israaciyey, mid badraan ah oo kibir badan oo maaragtaay cibaadada Ilaahay daacada Ilaahay ka santaaga ayuu ahaan jiray. Innahu kaana wuxuu ahaan jiray fii ahlihi ahladiisa dhexdooda xaaluu ku sugan yahay masruuran mid la badraamiyo ayuu ahaan jiray, badraanuu iska ahaan jiray. Wax welwel ah oo aakhiro ay ku hayn jirtay ma jirin, cabsi iyo welwelba kuma taagnaynoo maalintaas uu taagan yahay waxba uma diyaarsan. Innahu addoonkan xun danna wuxuuba u malaynayey anhu sha'niye lan yaxuura inuusan dib u soo laaban doonin, inaan dib uusan u soo laabanaynoo Ilaahay uusan la xisaabtami doonin oo qiyaama aysan jirin, saasuuba u malaynayo oon lala xisaabinayno, uu iska socan jiray un wax fekera kuma uusan noolaan jirin. Balaa ka aaloo iska dhaaf inuusan soo laaban doonine, inna rabbahu addoonkaas rabbigiisii kaana rabbi wuxuu ahaa bihi addoonkaas basiiran mid arkaya oo u jeeda lana socda axwaashiisa iyo tillaabta meeshuu dhigayaba rabbigiisaa arki jiray oo u jeeday, rabbigiisaana maanta la xisaabtamayow. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, falaa uqsimu waan dhaartaa, bishafaqi nuurkan ku dhaartaa, waa guduudka imanaya markii qorraxdu ay dhacdo. Qorraxdu markay dhacdo cirka meesha qorraxdu jihada ay u dhacday guduudka ka muuqanaya, guduudkaasaa waxaa la yidhaha shafaq. Nuurkaasi iftiinkaas guduudka ahaan ku dhaartaahe. Waleylina waan ku dhaartaa habeenkii, iyo wamaa shaygii shaygaasoo wasaqa uu kulmiyey oo mugdigiisa iyo waxa mugdiga uu ku kulmiyey oo dhan ayaan ku dhaartaahe. Waalqamari dayixiina waan ku dhaartaahu yidhi idaa wakhtigii ittasaqa uu taam noqdo, bimacnaa tamma. Dayixu markii iftiinkiisa uu taam noqdo oo ugu iftiinka badan yahay, kaasna waan ku dhaartaahuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Latarkabunna kortaan oo kortaan dabaqan xaalad ayaad koraysaan, xaaladdaasoo can tabaqin bacda tabaqin xaalad ka bacdi ah, axwaal kala duduwan ayaad bini Aadamow maraysaan. Intaasaan ku dhaartahay. Maanta waxaad ku jirtaan nolol adduunyo, waxaad geli doontaan geeri iyo qabri, markaas kabacdi haddana waxaad geli doontaan xaalad kaloo in Ilaahay idinsoo nooleeyo laydinla xisaabtamo, qof walba camalkiisii la tuso, hadduu wanaagsanaa iyo hadduu xumaana loo qabto wax walba oo addoonku uu sameeyey. Ilahay wuxuu yidhi axwaal kala gedgedisan ayaa idin taalla bini aadam haddaad tihiin, xaalado kala duduwan oo midba midda kale ay ka adag tahay, qofkii u diyaargaroobe maahane ayaa idin sugaysa. Famaa maxay baa lahum dadka u sugnaaday oo mujrimiinta ah laa yu'minuuna xaal qur'aankan aysan rumaynaynin oo xaqan loo sheegayo aysan u dheganugloonaynin. Wa idaa wakhtigii quri'a calayhim alqur'aanu qur'aanka lagu akhrinayana laa yasjuduuna aysan sujuudaynin. Qur'aanka markii lagu dul akhriyana intay qalbi jilcaan oo qur'aanku uu saameeyo aysan sujuud aysan u dhacaynin, maxaa ku dhacay? Dad dheganugloonaya oo qalbi jilcaya oo qur'aanku uu saamaynayaba ma aha, una socda qur'aanka inay rumeeyaan oo raadkiisa ay raacaan. Bal iska dhaaf qur'aanka inay u sujuudaan marka lagu dul akhrinayee, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay yukadibuuna wayba beeniyaanba qur'aankii iyo xaqii iyo qiyaamihii ayayba beeninayaan. Wallaahu ilaahayaase aclamu og bimaa shay og shaygaasoo yuucuuna ay kulminayaan, waxay qalbigooda ku kulminayaan iyo waxay camal falayaan oo dhan ilaaha la socda subxaanahu wa tacaala. Fabashirhum dadkaas aan qur'aanka rumaynaynin ugu bishaareen Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam bicadaabin aliimin, cadaab naftooda xanuunjiya ugu bishaaree iyagana, oo noloshan markii noloshan siraysa dhaldhalaalkeeda ku siraysa ee adduunyadu markay dhammaato u sheeg geeridooda ka bacdi inay cadaabkaas ay la kulmayaan. Ila aladiina kuwii maahane aamanuu ilaahay rusushiisa rumeeyey maahane, Wa camilu saalixaati, acmaasha wanaagsan camal falay maahane, lahum kuwaasi waxay iska leeyihiin ajrun ajir, ajirkaasoo hayru mamnuunin, mid la kala gooyo hayrkiis ah, ajir aan ka kala go'aynin oo u qulqulaaya oo u shubmaaya ayay leeyihiin dadka mu'miniinta ah ee camalka wanaagsan sameeyey una diyaargaroobay xaaladaha kala duwan ee Ilaahay uu sheegay inay insaanka ay sugayaan. Suuratu lburuuj. Haadihi tani suuratu lburuuj waa suuradda la yidhaaho suuratu lburuuj, suuradaha makiga ah ayay suuraddani ay ka mid tahay, waxayna ka hadli doontaa inteeda badan cadaab nin boqora dad mu'miniinahoo Ilaahay rasuulkiisa rumeeyey, cadaab nin boqora mu'miniinta uu u geystay iyo dadkii boqorkaas iyo wixii xumaatada ku addeecay waxa Ilaahay uu u diyaariyey subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waasamaa'i, samadii ayaan ku dhaartaa uu yidhi Alleh subxaanahu wa tacaala, samadaasoo daati alburuuji, xidigaha u saaxiibka ahaa. Buruujka waxaa weeye manaasilu alqamari waashamsi waa lagu fasiraa, meelaha qoraxda iyo dayaxu ay degaan meelahaas waa lagu fasiraa buruuj. Oo markii yacni qoraxdu markay soconayso waxa weeye 12 burjiyaa jira, 12 burjiba xilliba waxa weeye waxay ku beegan tahay saddex burji. Saddexdaas burji xilligan markay dhammaysato fasalka kale saddex burji oo kale haddana ku beegan tahay oo musaamato ay la samaynaya qaabili. Saddexdan burji marka ay fasalkan ay ku beegan tahay qoraxdu isbeddelaa imanaya, ama qabow waa la geli, ama kulaylaa la geli, jiilaalaa la geli, ama dayraa la geli, ama xagaayaa la geli. Waxyaalahaas isbeddelkaas ku dhacaya waa musaamatada mar walbaba qoraxdu ay la degayso burji cusub. Burji cusub markay gashaba oy la degtaba isbeddelaa dhacaya, isbeddelkaas ama ha yaraado ama ha weynaado, waa fasal isbedelay, fasalaa laga guuray, mid cusubna waa la gudagalay. Kaas marka waa lagu fasiraa 12-ka burji. Waxaa kaloo lagu fasiraa buruujka bimacna alkawaakib wanujuub, xidigaha caadiga ah. Maxaa yeele waa jamcu burjin. Burjiga asal ahaan waxaa la yidhaha wax walbo weyn. Sarta nafteeda luqa ahaan waa la yidhaha burji, sarta nafteeda caadiga saraha la dhisanayo burji waa la yidhaha. Waxaa kaloo la yidhaha xidiga naftiisana burji waa la yidhaha, maxaa xidigu wuu weyn yahay, wuu weyn yahayoo indhaheennu markay qabanayaan waa nala yar yahay, laakiin xaqiiqadiisu way weynta. Wasamaa'i, samadan ku dhaartaa, samadaasoo daati lburuuji, xidigaha u saaxiibka ama burjiyaalka la dego u saaxiibka, 12-ka burji u saaxiibka ahaan ku dhaartaa. Walyowmi, maalintiina waan ku dhaartaa, yoomkaasoo almawcuudi ee la ballan qaaday oo bini aadamka loogu ballan qaaday qof walbaa camalkiisa inuu heli doono oo maalintaa qiyaamaha. Washaahidna waan ku dhaartaa midka dadka ku markhaatiga fura, midka markhaatiga furana waan ku dhaartaa. Wa mashhuudin, midka la xaadiro oo loo soo xaadiro isagana waan ku dhaartaa. Khilaafaad badanaa ku jira, maxaa loola jeedaa shaahid iyo mashhuud? Mufasiriinta qaar waxay leeyihin shaahid waxaa loola jeedaa yowmu aljumuca, mashhuudna waxaa loola jeedaa yowmu alcarafa. Haddii marka tafsiirkaa aan qabanno macnuhu wuxuu noqon washaahidin midkii marag furaayey oo markhaatiga furaayey oo maalinta jimcuhu maadaama sayidul usbuuc ay tahay oo sayidul ayaam ay tahay oo maalmaha ay ugu khayr badan tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khusuusiyo gaar uu siiyo oo bini aadamka maalintaas jumcaha usbuuca wuxuu sameeyoo dhan ayuu ku markhaati furay maalinta qiyaamaha ilaa cumrigiisii, ilaa cumrigiisii maalintaas jumcaha qofka bini aadamka wixii uu sameeyey oo dhan ayay ku markhaati furi. Waa khusuusiyo gaara oo maalinta jumcuhu ay dheer tahay maalmaha kale. Markaan qabanno tafsiirka dhahaya shaahidku waa yowmu aljumuca, wa mashhuudna midka la xaadirayana waxaa loola jeedaa yowmu carafa, maalinta carafo, maadaama ay tahay maalinta ugu weyn maalmaha xajka oo Ilaahay fadiilo gaara iyadana maalintaa uu siiyey, mashhuudna waa lagu fasiraa yowmu carafa. Waxaa kaloo lagu fasiraa shaahidka wa shaahidin midka xaadiri doona. Kan xaadiraya marka muxuu yahay? Waa wixii qofkii yacni kurbooyin qof kasta oo waxaan leeyahay yowmulqiyaamihii naftiisii maalintii qiyaamaha oo xaadiraysay oo imaanaysay waa lagu fasiraa. Mashhuudna waxaa lagu fasiraa kii la xaadirayo xawaadith yowmi alqiyaama, maalinta qiyaamaha dhacdooyinka ku dhacaya mashhuud waa la yidhaha, mid loo soo xaadirayo. Kan loo soo xaadirayo oo la gudageli doono waa axdaath yowmi alqiyaama, dhacdooyinka iyo kurbooyinka la wajihi doono, acaadana allahu minha, Ilaahay naga badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Kurbooyinkaas mashhuud waa lagu fasiraa.
Walyowmi yoomkiiyaan ku dhaartaa, yoomkaasoo almawcuudi la ballan qaaday. Wa shaahidin midka xaadiraaya waan ku dhaartaa, wa mashhuudin kan loo xaadirayana waan ku dhaartaa, oo maalinta qiyaamaha kurbooyinkeeda ah. Intaasaan ku dhaartaahe, qutila waxaa lacnad lagu dilay asxaabu alukhduudi, jeexjeexyaalka asxaabtoodii, annaari dabka asxaabtiisii ayaa lacnad lagu dilay, naartaasoo daati alwaquudi shiditaanka u saaxiibka ahayd oo aad loo shiday si dadka mu'miniinta ay ugu cadaabaan oo ay ugu ciqaabaan dadkii mujrimiinta ahaa ee dabkaa huriyey oo shiday. Qisadan asalkeedu wuxuu ahaa, qisadan waxaa loo badan yahay inay ka dhacday dhulkan la yidhaaho Najraan. Najraan boqor xukumi jiray ayaa wuxuu iska lahaan jiray nin saaxir ah oo mamlakadiisa iyo boqortooyadiisa iyo uu ugu talagalay inuu ku ilaashado sixiroolahaas. Sixiroolahaas markuu duqoobay oo u gaboobay ayuu ninkii boqorka ahaa wuxuu ku yidhi, waxaad ii keentaa wiil dhallinyaro ah oo sixirka aan kuu baro, maadaama anugu aan gaboobay hawshanna aan ka dhacay. Boqorkii wuxuu u keenay wiil yaroo dhallinyaro ah. Wiilkaasuu saaxirku bari jiray sixirka. Wiilku marka saaxirka intuu u sii socdo ayuu markaas wuxuu la kulmay nin odayuhuu la kulmay oo raahib ah oo diinta wax ka yaqaana ayuu la kulmay. Raahibkaasaa marka wiilkii dhallinyarada ahaa wuxuu u sheegay inuu diinta barto, diinta inuu barto ayuu u sheegay, oo wuxuu yidhi sixirkan iyo waxyaalahan baadilka ahe nimankan dowladdu ay ku barayaan iska dhaafe, aniga diinta iga baro oo diinta aan ku baro. Naseexadii raahibkuu qaatay wiilkii yaraa. Marka labadaba waxbuu ka baranayey oo weli dhinacna uma dhicin. Ninkan raahibka ah oo caalimkaana waxbuu ka faa'iidaystaa, sixirkiisiina wuu bartaa. Maalin maalmaha ka mid a ayaa dariiqii ay dadku ay marayeen ayaa waxaa isku gooyey bahal aad u weyn oo ballaaran. Bahalaa isku jaray waddadii. Markaasuu wuxuu yidhi wiilkii yarka ahaa, maantayaan waxaan kala ogaan inuu yahay saaxirku dhinaciisa inuu xaqu jiro ama sheekhan waxay baraya dhinaciisa in xaqu jiro, maantaan kala ogaan. Markaasuu dhagax yar intuu qaatay uu bahalkii ku tuuray. Ilaahu wuxuu yidhi haddii ninkan caalimka ah ee raahibka arrinkiisa uu toosan yahay oo isagu uu xaqu la jiro, ilaahu bahalkan dil. Saasuu ninkii bahalkii ku dhintay uu ku geeriyooday. Maalintaasi wuxuu ogaaday sixirku inuu baadil yahay, sheekhan caalimka diinta uu barahayana ay tahay xaq. Sidiiba marka wuxuu ugu sii dhegay raahibkii uu diinta ka bartaa. Raahibkii isagoo diinta ka baranaya ayaa waxaa garaaca ninka saaxirku yidhaha xaggee ku soo daahdo, wuu tuhumaystay. Raahibkii marka caqligii u sameeye wuxuu yidhi haddii saaxirku ku garaaco qoyskiiyaa isoo daahiyey dheh, qoyskii ayaa isoo daahiyey dheh. Qoysku hadday ku tuhmaystaanna waxaa tidhaahaa saaxirkaa isoo daahiyey, saaxirkaa isoo daahiyey. Wiilkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaamooyin ayaa Ilaahay ka muujiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu noqday qofkii uu taabto oo xanuunsanayaba in xanuunkii Ilaahay uu ka qaadayo subxaanahu wa tacaala. Dadkii xataa muddo dheer indhala'aantu ay ku daahday oo qaarkood xataa indhala'aanta ku dhashay saasuu u taabtaa, markaasaa Ilaahay caafiya subxaanahu wa tacaala. Arrintiisa marka waxaa maqlay nin boqorka saaxiib la ahaan jiro indhoolaha, arrintiisa maqlay wiilkan waa u yimid, wuu ku tufay, Ilaahay uu caafiyey subxaanahu wa tacaala. Arrintii marka way faaftay ilaa dowladdii ay ka gaartay. Ninkii boqorkaa marka wuxuu yidhi waa in ninkan la soo qabto. Ninkiiyaa la soo qabtay, waa la garaacay. Itusuu yidhi waxaa ku baray diintan. Markaasuu sheekhii tusay. Sheekhiiyaa minshaar halkaa laga saaray madaxa, ilaa laba dhinac uu kala dhacay sheekhii. Wiilkiina isagana waa la soo qabtay, buur dheeraa la saaray. Allaahumma kfiniihim bimaa shi'ta wa kayfa shi'ta uu yidhi. Ilaahuw iga kaafi waxay iga damacsan yihiin oo dilka iyo dhibaatada ah, waxaad doonayso ilaahu adigu igu difaac. Ilaaha ka difaacay subxaana wa tacala. Isagoo soconayuu iska yimi. Baddaa la geeyey, lagu dhex tuura, waa ku tuureen, isagoo soconayuu haddana yimaadaa mar walbaba. Wiilkay xigmadu marka degay oo naftiisa dhanba waxaa uga weynay diintu inay faaftee, wuxuu yidhi ma rabtaa inaad i disho? Fallaar soo qaado boqorow, Ilaahay magaciisa ku dhawaaq, magaca Ilaahayaan ku dilaadheh ee igu dhufo fallaarta. Dadkii oo dhan ayaa isugu yimid meeshii. Markaasu wuxuu yidhi magaca Ilaahayaan ku dilaa. Fallaartiyaa ku dhacday, wiilkii yaraa uu dhintay.
Dadkii waxay yidhaaheen aamanaa birabbi alghulaam, Allaha sidan awooddiisaba wax ku dilaya Allahaasaan annagu rumaynay, wixii horan ku jirnay baatil. Dowladdii dhammayd iyo boqorkii iyo wuxuu ka baqayey ayaa ku dhacay, oo ummaddii dhammeed iyo dadkii uu u talinayoo dhan oo dad mu'miniina noqday. Talo kale marka ma haye, wuxuu sameeyey godad dhaadheer uu Najraan uu yidhi ha laga qodo. Ninkii xaakimka ahaa, amiirka ahaa, godadkiiyaa la qoday, dabaa laga buuxiyey. Qofkii aan diintiisa ka laaban dabkaasaan ku ridi yidhi. Dadkii Ilaahay waa sugay subxaanahu wa tacaala, xaquu ku sugayo. Waxay yidhaaheen diinteenna xaqaa ka laaban mayno. Halkaasuu marka ku daadiyey wixii mu'miniin ahoo muslimiin ahaa, halkaasuu ku daadiyey. Ilaa mar haweeney cunug yar nuujinaysay intay godkii qarkiisa timaado, isagoo yacni dabkii uu sidaa u karkarayo, ay xoogaa ay cabsatay oo gadaal u degmaagtay. Markaasuu wiilkii yaraa wuxuu ku yidhi: yaa ummaah uhbutii wasbirii fa innaki cala alxaq. Hooyay sugnaaw oo sabar, xaqaad ku taagantaha, dabkan u dulqaado. Markaasay ku boodi dabka. Qisadaasaa marka Ilaahay nooga sheekayn subxaanahu wa tacaala. Qutila marka qisadan waa maadaama suuraddu ay makiyo tahay oo Maka ay ku soo degtay, xilliga suuraddan ay soo degayso waa xilli dadka mu'miniintu dhibaatooyin iyo cadaadis iyo cuquubo ay kala kulmaayeen ahlu Maka ay kala kulmaayeen. Marka iyagaa loogu dhaga hadli mu'miniintayaa leeyahay sabra. Markay suuraddu soo degayso, Bilaal iyo Suhayb Ruumi iyo dad ay leeyihiin oo kale magaalada Maka meelaha dhagaxleyda inta la dhigo oo xabadka loo jiifiyo ayaa dhagaxda Maka oo waaweyn xabadka inta laga saaro ayaa la leeyahay gaalooba ama sidaasaad ku jiraysaa. Marka mu'miniintaasaa loogu dhaga hadli si ay u sabraan oo ay u ogaadaan xaqa weligiis in layskula collaytami jiray oo laysku dhibi jiray, si ay u ogaadaan. Qutila waxaa lacnad lagu dilay asxaabu lukhduudi, jeexjeexyaalka asxaabteedii, dadkii jeexjeexaa qoday. Annaari, dabka asxaabtiisii lacnadaa lagu dilay, lacnad ilaahayaa ku dhacday. Naartaasoo daati alwaquudi, shiditaanka u saaxiibka ahayd oo ay shideen. Id wakhtiyaa lacnad lagu dilay hum iyagu calayhaa naarta dusheeda qucuudun ay ahaayeen kuwa fafadhiyey. Naartii dabkii dushiisay kuraas soo dhigteen, walxaalay fafadhiyeen hum ayagu calaa maa shay, shaygaasoo yafcaluuna ay ku samaynayaan bilmu'miniina, mu'miniinta ay ku samaynayaan, shuhuudun kuwa goobjooga ay u yihiin. Mu'miniinta waxay ku samaynayaan inay daawadaan ay rabaan goobjoog u noqdaan. Waa dad arxanlaawayaal ah, dadkaa gubanaya iyo qaylada yeeraysa iyo madaxaas maaragtaahay meesha ku gubanaya iyo dadka masaakiin oo meesha lagu holcinayo arraaxa ay u tahay iyaga. Cadaawo heerka ay gaartay, cadaawo heerka ay ka gaartay. Walxaal hum iyaguna calaa maa shaygii, shaygaasoo yafcaluuna ay samaynayaan bilmu'miniina, dadka mu'miniinta ay ku samaynayaan, shuhuudun goobjoog ay yihiin, ay xaadir ay yihiin. Cadaabkaas mu'miniinta ku dhacaya ayay waxay rabaan inay markaas iyagu ay ku raaxaystaan ayay dooni dadka mu'miniinta cuquubada ay ku samaynayaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wamaa naqamuu, ma aysan qoonsanin kuwa dadka sidaa u ciqaabaya, minhum mu'miniinta xaggooda kama qoonsanin, ilaa an yu'minuu mu'miniintaasu billaahi, ilaahay inay rumeeyeen maahane, Allahaasoo alcasiizi ee arrinkiisu qaalibka ka ahaa, Allahaasoo alxamiidi ee la mahdiyo. Allihii casiiska ahaa inay rumeeyeen oo diintii xaqa ay qaateen mooye, wax kale kuma qoonsanayaan, wax kalena kuma ciqaabayaan, wax kalena kuma cadaaweysanayaan, dembi kaley ka galeen ma jiro. Alladii Allahaasoo lahu Allahaas mulku samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada mulkigooda uu u sugnaaday. Wallaahu Ilaahay calaa kulli shayin shay kasta shahiidun mid ka markhaati ah. Ilaahay waa u jeedaa uun waxa foolxumada ay ku kacayaan, camalkoodana waa lagula xisaabtami doonaa. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: ina aladiina kuwii fatanuu lmu'miniina, ragga mu'miniinta sidaa u fidneeyey, waalmu'minaati, gabdhaha mu'minaadkaana fidneeyey oo dhibkaa iyo cadaabkaas geliyey, uma markaa kabacdi lam yatuubuu, fidnaynta ay fidnaynayaan dhibkaasna aan ka toobad keenin, falahum waxay leeyihiin cadaabu jahannama, cadaabkii jahannamay leeyihiin. Walahum waxay kaley leeyihiin cadaabulxariiqi, cadaabka guba ayay leeyihiin. Siday mu'miniinta u gubeen si ka daran oo weliba cadaabkana waa mid laga baxayo adduunyadee, midaysan weligood aysan ka baxayn oo naaru jahannamo ah ayaa Ilaahay ku ciqaabi doonaa subxaanahu wa tacaala. Ina aladiina kuwii aamanuu, Ilaahay rusushiisa rumeeyeen, wa camiluu saalixaati, acmaasha wanaagsanna camal falay, Lahum waxay iska leeyihiin jannaatun jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa taxti ashjaariha wa qusuurihaa, geedaheeda iyo saraheeda hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan. Daalika almadkuur, midkaa la soo sheegay oo min aljannaat jannooyinkaas la soo sheegay, alfawsu Liibaan, liibaantaasoo alkabiiru ee weyn, Liibaan weyn taasaa la yidhaha addunya aakhiraba. Qofka muuminka ah ee camalka saalixa ku mashquulsan isagaa liibaantii haysta. Inna badsha rabbika, Rabbigaa qabashadiisa qofka mujrimka ah ee caasiga uu qabto, la shadiidun mid adag. Qofkuu Ilaahay u soo banbaxo cuquubadiisa iyo cadaabkiisa, cadaabka Ilaahay wuu adag yahay, qabashada Ilaahay way adag tahay. Maxaa yeelay innahu Ilaahay huwa Ilaahay yubdi'u ifkaan abuuristiisa asagaa bilaaba, wa yuciidu ifkaanna isagaa soo celiya. Haddana markii horena isagaa bilaabay abuurista, dibna isagaa Ilaahay ka soo celinaya subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay alghafuuru alla dhaafid badan wey, alwaduudu alla jacayl badan wey, licibaadihi saalixiin addoommadiisa wan wanaagsan oo Ilaahay baariga u ah Ilaahay wuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Dulcarshi carshiga allah u saaxiibka ah wey, almajiidu alla sharaf le wey subxaanahu wa tacaala. Facaalun alla samayn badan wey, limaa shay samayn badan, shaygaasoo yuriidu Ilaahay uu doonayo, wuxuu doonuu Ilaahay ifkaan uu ka sameeya subxaanahu wa tacaala. Cid Ilaahay cajsi gelin karta iyo cid Ilaahay muraadkiisa ka hor istaagi kartaana ma jirto. Hal ataaka ma kuu yimid Nabiyullaahi Moxamedu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiidu ljunuudi, ciidamadii warkoodu ma kuu yimid, ciidamadii qooqay iyo sida Ilaahay u ciqaabay iyo sida Ilaahay uu ficilkoodii foosha xumaa uga abaalmariyey, warkaasi ma kuu yimid? Ciidamadu maxay ahaayeen? Fircawna wa Hamuuda, Fircawn iyo heer Thamuud ciidamadoodii ma kuu yimaadeen? Markay xaqa ka hor yimaadeen, Ilaahay ay ku caasiyeen, rusushii ay ka hor yimaadeen, bal sida loo ciqaabay. Bal iska dhaafe aladiina kuwii kafaruu gaaloobay fii takdiibin beenin ayay dhexda uga jiraan, oo xaqii ay beeniyaan waxaa laga dhigay beenintii inay dhexda uga jiraanoo oo madruufba ay u yihiin oo la dhex geliyey beenintii, dhinac walbaba beenintu ay ka hareeraysay. Wallaahu Ilaahayna min waraa'ihim gadaashooda, kuwa xaqa beeniyey gadaashooda, muxiitun mid ka hareereeyey oo ka koobay weeyo. Ilaahay kama fakan karaan. Ilaahay waa hareereeyo, awooddiisa ayuu Ilaahay ku hareereeyo, meelay uga fakadaan Ilaahay heli maayaan subxaanahu wa tacaala. Bal iska dhaafe huwa kitaabkan Ilaahay qur'aanun qur'aan, qur'aankaasoo majiidun ee sharaf leh, qur'aan sharaf badan, qofkii ku dhaqmana gaarsiinaya sharaf oo ku camalfala. Fii lawxin loox dhexdiisa u ahaaday qur'aankani, loox maxfuuda loola jeedaa, looxaasoo maxfuudin la ilaaliyo min ashayaaiini, shayaadiinta iyo mujrimiintu inay wax ka bedelaan ama ay gaaraan ama ay taabtaan laga ilaaliyey. Loox maxfuudkaasuu ku qornaan jiray qur'aanka casiiska ah, halkaasaa Ilaahay ku karaameeyey, halkaasuu ku qornaan jiray. Suuratu Daariq, haadihi tani suuratu Daariq waa suuradda la yidhaaho suuratu Daariq. Waxay ka mid tahay suuradaha makiga ah, waxayna ka hadli doontaa qaybo ka mida awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo qof bini aadamka malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u wakiishay oo acmaashooda inay qoraan Ilaahay uu u wakiishay subxaanahu wa tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waasamaa'i samadan ku dhaartaahuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Waaddaariqi midka guuraynayana waan ku dhaartaa. Samada iyo midka guuraynaya ayaan ku dhaartaahe. Wamaa maxaybaa adraaka ku ogeysiiyey, maa maxaybuu addaariqu kan guuraynaya wuxuu yahay, maxaad ka ogtahay? Kan guuraynaya macnaha loola jeedo maxaad ka ogtahay iyo waxa uu yahay. Annajmu huwa isagu daariqu midka guuraynaya, annajmu xidig wey, xidigaasoo athaaqibu ee duleelinayo bidaw'ihi nuurkiisa iyo iftiinkiisa wax ka dhex dusaaya wey. Athaaqibu dusaaya oo iftiinkiisu meel walba uu gaarayu ka dhex dusayo. Yacni waxaa weeye xidigan intaasoo masaafuu dhulka u jira, haddana intaasoo masaafuu intuu ka soo dhex duso nuurkiisa iyo iftiinkiisu ayuu ardada soo gaaraa. Marka waa xidig oo dhan dheh, ama si gaara furayahana waa lagu fasiraa, furayaha waa lagu fasiraa Waxaa kaloo lagu fasiraa xidigahoo dhanba oo daariqba iska oo guuraynaya, maxaa yeeley awooddoodu waa xilliga habeenkii. Daariq waxaa xidigaha dhan loogu fasiray waxaa weeye habeenkii weeye awooddoodu, habeenkiiyay yimaadaan, maalintiina ma joogaan oo lama arko. In kullu nafsin, intaasoo makhluuqaadan ku dhaartaa, samada iyo xidigaasaan ku dhaartaahe, in kullu nafsin, maa kullu nafsin, naf kastaahi ma ahaanin, lammaa ilaa calayhaa, nafta dusheeda waxaa ahaaday xaafidun malakun xaafid, malag xafida acmaashiisa. Naf kasta oo makhluuq oo Ilaahay uu abuuro bini aadam ah, Ilaahay wuxuu duldhigay malag acmaashiisa koontaroolayo la socda. Camal wanaagsan ha ka soo fulo, mid xun ha ka soo fulo, malaggaasaa la daba dhigay. Intaasaan dhaaruu Ilaahay maray malaggaas inuu na saaran yahay oo na koontaroolayo oo acmaasheenna uu qorayo oo acmaasheenna uu xafidayo, berrina nala kula xisaabtami doono, uu saas Ilaahay ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi falyandur ilinsaanu, insaanku bal ha fiiriyo, mima shaygee ayaa khuliqa laga abuuray. Bal adiga Ilaahay ku caasinayee, horta xaggee ka timid asalkaagii? Bal tabardarridaada iyo dacfigaaga meesha lagaa keenay iyo daciiftinimadaada iyo kibirkaagu isma lahan, xaggee ka timid? Khuliqa insaanka waxaa laga abuuru yidhi Alle subxaanahu wa tacaala min maa'in, biyo xaggoodaa laga abuuray, biyahaasoo daafiqin ee la shubo, biyo la shubo oo ilmogaleenka hooyada lagu shubo, biyahaasaa laga abuuray. Waa faacil waxaan macnaynay bimacnaa mafcuul ah, maxaa yeelay ficilka dafaqa wuxuu u badan yahay mucaddo inuu noqdo, inuu mucaddo noqdo oo mafcuulu bihi uu qaato, saasuu u badan yahay dafaqa. Khuliqa waxaa laga abuuray insaankii min maa'in, biyo xaggoodaa laga abuuray, biyahaasoo daafiqin la shubo oo ilmogaleenka hooyada lagu shubo, biyahaas dhibicdaas biyo ah ayaa laga keenay. Dhibicdaas biyaha oo iska daciifka ah oo qofku meeshay ka gaaraan ay iska mayrayso, biyahaasaa lagaa keenay weeye asalkaagii. Marka goormaad gaartay weye inaad kibirto ood isqaadqaaddo ood Ilaahay ka hor timaado subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay aad ku caasiso. Yakhruju, biyahaas wuu ka soo baxaa min bayni sulbi waataraa'ibi, dhabarka iyo kalxamaha inta u dhaxaysuu ka soo baxaa. Min bayni ajzaa'i sulbi, dhabarka qaybaha uu ka kooban yahay, iyo wataraa'ibi, kalxamaha ajzaadiis, kalxamaha qaybahooda inta u dhaxaysa ayaa biyaha manidu ay ka yimaadaan oo ay ka soo baxaan. Marka sulbi iyo taraa'ib macaani badan iyo tafaasiir badanaa ku jira. Waxaa lagu fasiraa biyuhu waxay ka yimaadaan ragga dhabarkooda, dumarkana waxaa manbac u ah oo meesha ay ka imanayaan oo saldhig u ah taraa'ibta. Taraa'ibta waxaa loola jeedaa mawdicu alqilaadati min annisaa, meesha haweenku markay katiinadda xirtaan, katiinaddu meesha ay ka laalaadsanayso oo halkaa xabadka ah, halkaasay ka imaanayaanay soo marayaane saldhig oo ay ka soo baxayaan, waa dumarka macnohu. Macnaha labaad waxaa weeye mid walbaaho ragga iyo dumarkuba wuxuu leeyahay sulbi iyo taraa'ib, oo ragga biyahoodiina sulbiga iyo taraa'ibka labadaba way ka imaanayaan, dumarka biyahooduna dhabarka iyo taraa'ibkaba waa ka imaanayaana waa la yidhaha. Wallahu aclam bixaaliha. Yakhruju wuxuu soo baxaa biyahaasi min bayni sulbi, dhabarka ajzaadiisa, min bayni ajzaa'i sulbi iyo wataraa'ibi, kalxamaha ajzaadooda biyo ka soo baxaya oo manida loola jeedo, biyahaasaa laga abuuray qofka bini aadamka ah. Innahu Ilaahay calaa rajcihi, insaankaas soo celintiisa, laqaadirun mid awood u leh. Ilaahay wuxuu awood u leeyahay ardadan markaad ku baaba'did oo dhulkan hoostiisa lagugu aaso, mar labaad sida markii horeba dhibacdaa biyaha ah Ilaahay uu kaaga abuuray, inuu haddana Alle subxaanahu wa tacaala mar labaad uu dib kugu soo celiyo oo Ilaahay uu kula xisaabtamo subxaanahu wa tacaala. Yowma maalinuu Ilaahay soo celin karaa tublaa la faydi doono assaraa'iru, waxyaalihii qarsoonaa. Qof walba waxbaa u qarsan, qof walba wixii u qarsoonaayo Ilaahay mooye cid kaleo la ogeed aysan jirin, hadday xumaato ahayd, hadday wanaag ahayn, hadday ceebo ahayd, bannaanka la soo dhigi doono.
Wixii qalbiga ku jiray, acmaashii uu dadka kala dhuuman jiray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arki jiray oo Ilaahay uu daalacan jiray, bannaanka lasoo dhigi doono wixii qarqarsoonaa oo dhan. Famaa lahu, insaanka markii sidaa loola xisaabtamo oo la soo celiyo, min quwatin, awood uma sugnaanin, walaa naasirin, mid u hiiliyana uma sugnaanin. Cid markaa Ilaahay kaa difaaci kartana ma lihid, adiguna tabar iyo awood aad Rabbi isaga difaacdo ma lihid Ilaahay xisaabtankiisa subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waasamaa'i, samadan ku dhaarta, samadaasoo daati rajci, celcelinta u saaxiibka ahayd, oo mar walbaba nicmooyinka roobka nagu celcelinaysa, nicmadii roobka mar walbaba nagu soo celcelinaysa ayaan ku dhaartaa. Waalardi, ardadiina waan ku dhaartaa, ardadaasoo daati sadci, dilaaca u saaxiibka ahayd, oo markay nabaadka noo soo dhalinayso, marka ay noo soo dhalinayso beeraha ay noo soo dhalinayso, ardadu waa dilaacmi, markaas kabacdiyaa geedka uu soo baxa, ardadaa dilaacmaysaan ku dhaartaahe. Innahu qur'aankani la qowlun, hadal wey, hadalkaasoo faslun ay faasilun bayna alxaqi waalbaatil, waa qur'aan xaqa iyo baadilka kala saara. Intaasaan ku dhaartaahe, qur'aanku waa qur'aan xaqa iyo baadilka kala saara. Wamaa huwa, qur'aanku ma ahaanin, bilhazli, kaftan ma ahaanin. Qur'aanku kaftan iyo cayaar cayaar ma ahan, waa qur'aan miisaaniyad leh, waa qur'aan muggiisu uu weyn yahay. Innahum, nimankan gaalada ah, yakiiduuna, way hagardaamaystaan Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, shirqoolay u dhigaan, dhibaatooyinay la damacsan yihiin. Kaydan, hagardaamin ayay rasuulka hagardaamaysanayaan sala allahu calayh wasalam. Wa akiidu, annagu waan hagardaamaystaahu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala, kaydan hagardaamaysi waa min baabi almushaakalati allafdiya, tanaasubun fi lxuruufi wa tabaacudun fi lmacaani. Xagga xuruufta munaasabay iska yihiin kayd iyo kayd, kaydka Ilaahay loo nisbaynayo iyo kaydka makhluuqaadka loo nisbaynayo waa isku xuruuf, laakiin xagga macnaha way ku kala tagsan yihiin oo way isku khilaafsan yihiin xagga macnaho. Kaydka Ilaahay loo nisbaynayo waa bimacna almujaazaati cala alkaydi, abaalmarinaa loola jeedaa. Kaydka iyo shirqoolka anaa ka abaalmarinaya shirqoolkooda. Innahum ayagu yakiiduuna, way hagardaamaystaan rasuulka sala allahu calayh wasalam, kaydan hagardaamaysi, wa akiidu, anaa ana ka abaalmarinayo hagardaamaysanayo, kaydan hagardaamayn. Famahhil ilkaafiriina, gaalada u sug Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, baadilkooda ha ku socdaan maadaama xaqii ay diideen. Amhilhum, u sug oo u kaadi, sidooda ha ku socdaan, foolxumadooda iyo hagardaamayntooda iyo dhibkooda ha wadaan. Ruwaydan, sugitaan bal sug, iyaga arki doona caaqibata amrihim, arrinkoodu meesha foosha xunu ku dambayn doono. Wallahu subxaanahu wa tacala.